Annagu waxaanu idiin haynaa maantadaa kadib sanadkaa cusub 2025-ka gogosha naarahaanu idiin haynaa. Gogol damboo nabada idinma hayno, waayo dee idinkaa diiday. Culima idinla hadasho, dhaqan ba idinla hadlo, cid walba idinla hadasho, mid bilaa shuruuda baanu idin dhignay. Mar haddii markaa idin mari weyday, anuna taasaanu idinla qaadanayna. Ama sac soo sawira ama wax kale sheega oo annagu waxa weeye sarkhaami mayne, dan baanu idinkala hadlaynaa.
Nabadgelyo kibir ku jiro cid qaadanaysaa ma jirto. Qof baan qaadanayn, qabiil baan qaadanayn, qoys baan qaadanayn, ciduu doono ha noqdo, ama garabku ha noqdo ama garabkan ha noqote. Nabadgelyo kibir ku jirto horta cid qaadanaysaa ma jirto. Kibirna Ilaahay buu u mudnaa, u sugnaaday, qof biniaadmi uma sugnaan. Cidda leh Ceergaabo oo degan oo Ilaahay ku abuuray, haddii 1 milyan oo qof dhimato kala guuri maayaan, laakiin waxaa kala rari kara kibir. Kibir waa kala rari karaa. Haddaba waa faaruq oo reera iska dhammaa ka maqan, wax wanaagsan baa ka soo baxayana baad leedihiin shirka. Dadkii Ceergaabo deganaana waa idinkaa ka saaray oo qaxiyey oo laayey oo bililqaystay oo guryahoodii calaamada ku dhigtay. Misna waxaad leedihiin shirka Ceergaabaan waxaan ka sugaynaa, shirka Ceelbibaa waxaan ka sugaynaa wax wanaagsan. Oo see uga sugtaan dadkii aad shalay guryahooda lambarada ku qoranayseen oo gabdhihiina siinayseen oo weli eedinaan ka hadlin?
Hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Xaaladda magaalada Ceerigaabo waxay taagan tahay allow sahal. Meel kaste hanjabaad ayaa ka socota. Waad arkayseen nabaddii xalay lagu baaqay, laakiin hanjabaado ayaa ka soo dababaxaya isdaba jooga. Ninkan odayga ee kale hadlahaya wuxuu leeyahay: annagu naaraha colaadaan idinka waraabin doonaa, naaraha colaadda ayaan idinka waraabinaynaa, ayuu leeyahay. Ninkan kale ee ka daba hadlay ee beelaha Warsangeli wuxuu sheegay nabad ay ku jirto kibir annagu ma doonayno yidhi. Nabaddu waa in ay ahaato nabad labada barbarba ka imaatay, si wanaagsanna layskugu imaaday, wada hadalla odayaasha iskugu imaadeen, nin walbaba nabadda uu raadinayo, laakiin nabad kibir ku jiro ma rabnuu dhahay. Waana runtii oo markay odayaashii nabaddii soo saareen, dadkii dagaalamay ee dadka shacabka qaxiyey ee guryahooda qaatay ee magacyada ku qortay ee bililaqaystay ee ummadda dhibaatada u geystay, dadkiibaa hanjabahaya weli oo leh wax la dhaho nabad meesha kama jirto, odayaasha nabadda ku baaqayna nooma imaan karaan, Ceergaabana sidan bay noo ahaanaysaa. Ayagii baa hanjabaya oo istabamarinaya hanjabaadda kala joogsi male. Mid horaan soo duubna muuqaala, isla kana xilligiiba haddana ordahay oo isdaba socday hanjabaad, naarahan idinka waraabinayna ayay leeyihin. Marka sidoo kale ninkan wuxuu u hanjabahayaa dhinaca iyo SSC iyo Laasacaanood. Shalay waxaad arkaysay nin oday oo hadlay oo Garaad Jaamac Garaad Cali aad u aflagaadaynhaya oo leh cuqdad Isaaq ayaa ku weynaatay, wax nabada oo Daarood uu wada oo dhedhexadin uu ka yahayna annagu shaqo kuma lihin, waa iska kiin celinaale, Laasacaanoodna annagaa iska leh lahaa, ciidanka anaguna meesha asagoo guuri baa iska soo dhex kacdeen oo dhexda kaga soo dhacdeen inta ku hayo faantamahaya. Waad arkayseen shalay oo hadlahaya. Marka waxaad moodaa marka reerku in aysan u soconin dhinaca nabadda, laakiin ay u socdaan dhinaca sharta iyo uqubada iyo dilka iyo iscaydhsiga ay reerku u socdaan. Marka waxaad moodaa colaadan in la hurinaayo oo dad qayb ka mida ay hurinayan. Dad hadday nabadda damcaan, dad baa colaadda hurinayo. Beesha Isaaq waa lagu wareera, dhinac loo raaca waa la garan waayo, ummadda way ka yaabanta. Colku qof kaste dhib buu ku yahay, dhaqaale la-aan buu keenaa, dadkii oo maxaan ku dhahaa lalaayo oo kaa dhammaado, dadkii oo curyaamo oo gamcaha iyo indheha iyo lugahaba la tiro, dadkii oo cabsada oon si nabadgelye aan hurdada u seexanayn oo ka yaabahaya in lasoo weeraro, ganacsigii iyo wixii oo dhan wada istaaga. Colaaddu wax faa'iidaa oo ku jirta inaba ha yaraatee ma jirto. Nabadda unbaa wanaagsan in lagu wada noolaado. Labada dhinacna danbay u tahay, dhinaca beelaha Hartina danbay u tahay, dhinaca beesha Isaaqna danbay u tahay nabaddu. Laakiin waxaad moodaa reerku In ay colka aada u buunbuuninayaan oo ayagu ay colkuba horkacayaan, waayo dad guryahoodii laga saaray, la bililiqaystay, hantidoodii la jajabsaday, guryahoodii magacyo lagu qortay, gabdho lagu aroostoo la dejistay, anigaa iskale nin walba uu leeyahay. Dee ninna gurigiisa nin la egoo haysta oo xoogna kaga soo barakiciy kama samrayo ilaa uu awoodba waayaba mooyeen, ilaa awood uu kaga hortagaba u waayo mooyeene, ma samrayo ninkaas. Marka waxaan leenahay dadku nabadda ayaa deeqda, wax kaloo deeqa male. Laakiin dagaal haddii uu dhaco, labada barbarba waa laysku dhammaa. Nimanka hadda faanahaya ee u malaynaya in ay guul ay ku joogaan magaalada, maxaan ku dhaha, Ceergaabo, guul kuma joogaane, walwal iyo cabsi iyo ergagax ayay ku dhex jiifaan. Waxayna leeyihiin: ma maanta layna soo weerari, ma caawa layna soo weerari, ma berri baa layna soo weerari? Wadnahaasaa u fudhlaynaya, way seexan laayihiin cabsi daraaddeed. Si xaraga leh oo nabadgelyo qalbigooda degan yahay guryahooda kuma jiifi karaan. Nin walbaba wuxuu leeyahay: caawa xilligay daryaan bixi doonaa, maanta yaa ku soo weerari doona? Nin walbaba leeyahay cabsi baad ku joogtaa. Waxaadna ogtahay lagu soo weeraray oo hanti dadow iyo guryo dadowna aad dhex jiifto, raggi lahaana aysan maarmayn oy imaan doonaan. Sidaa daraaddeed odayaashu haddii nabad ay ku baaqeen, idinka cuqaashiinee waaweyn ee Hargeysa fadhigooda u ahaa oo intay isku imaadeen ay dhaheen nabad baan ku baaqinaa, nabadda maxaad u diidaysaa idinka gudaha joog? Berri ka maalin waa intaasoo intay weerar laydinku soo qaado, magaalada laydinka bixiyo, idinkan ee hadda qayliya nabadda diidan ee laydin dilo ama laydin dhaawaco ama laydin qabtood maxabiis noqotaan, ama guryihiinni idinkaa dhex joogtaan laydinka qaato. Marka dhibaato laga yaaba hadda aadan dareemaynin inaysan ku haynin ayaa laga yaaba inay kugu imaato xilligaas. Marka nabadda adiga mar kasta danbay kuu tahay inaad qaato, laakiin kibir haddii aad istaawiso, haddii ragkaa kibir badan baa imaan doona. Waxaana laga yaabaa hadda adigu hadda ku gacan sarreyso meeshu haysato, berri ka maalin in adiga lagaga gacan sarreeyo, lagaa qabsado oo xog lagaaga qaado. Marka waxaan leenahay nabadda odayaashiinu ay horkicahayaan ee ay wadaan waa in la qaato. Beesha Warsangeli iyo beesha ee Hartiyaadna kulli dhammaanba waa inay nabadda qaataan. Beesha deegaanka Soomaalida ee beelaha Ogaadeen iyo Isaaqna waa inay nabadda qaataan. Deris wanaag in lagu wada noolaado, nin walbana dhulkiisa uu ammaansado oo uu iimaansado, oo nin walba meesha Ilaahay uu ka dejiyo dunida uu ka degan yahay ee uu degan yahay inuu iimaansado. Dhul dad kale ay degan yihiin ma qaadanaysa. Adduun iyo aakhira waa adduun waa iyo aakhira waaba kuwa isku dhic, ma shaqaysan kartid dee. Aakhira hadda dad kale haysana naa galata. Marka maxaa faa'iido dheefta? Faa'iido kale ma jirto. Marka waxaan leenahay mar kaste nabadda ha lagu dadaalo. Beelaha Isaaq waxaan leenahay waar nabadda qaato, qaylada joojiya, oo dhulka aad degan tihiinna iimaansada. Dhul dad leeyahoo kale ma helisaan. Nimanka reer SSC na dhulkooda faraha oga qaado, inay maamul yihiinna aqoonsada, nabadgelyo kula noolaada. Intaasaa laydinka laayay, laakiin kibirka joojiya. Aad baad umaxsanti.